Gudoomiyaasha oo league waddanka jooga garkaa iska xiireen, because ciyaartoydeeda inta lasoo waday waxaa la keenay, maxaa ku ihahdaa, Djibouti. Our best man in the league waxaa ka hadlaynaa Catosha, ka hadlaynaa Catosh. Waxaa fiirsanaya ciyaartoy APR dheelaya oo Africa and CAF Champions League. They were dominating the game oo maxaa ku dheelayaan Djibouti professional. Ciyaartoyda naftirkooda waxay ku tahay xushmad daro in, maxaa ku ihahdaa, in inta la keeno ayagoo aan tartan rasmi ah gelin in haddana la celiyo. Ma fahmino? Taasna waxay keenaysaa structure la'aanta jiro, nin jeclaysiga jiro. Taasaa keenaysa ciyaartoy aan la aqoonin inay meesha iska soo fadhiistaan. Marka aniga waxaa soo jeedin lahaa the national team inuu helo group ka madax bannaan. Macalin Zakariya wuxuu joogaa London, ciyaartooy hore oo badana waxay joogaan, maxaa ku ihahdaa, Sweden. In dadka ay ka go-an tahay geeddan inay horumarto lala soo xiriiro, qabka inta la iska daayo la dhaho: "Sidee national teamkan ku horumarina?" National teamkan waxaa dheelo ciyaartooyda noogu fiican. Ciyaartooyda national teamka matalaya tartan hala geliyo, kuwa Soomaaliya ka imaanayo, kuwa banaanka laga keenayo oo naadiyada leh, ninka wanaagsan ha dheelo. Aniga Cabdiqani waa Saciid Carab iyo xiriirka waa la xiriiray. Waa u sheegay inuusan ninkaa macallin ahayn. Macallin oo, maxaa ku ihahdaa, adduunkan hadda wuxuu noqday Google noqday. Ninkan oo national team macallin u noqonayo, magaciisa haddii halkaa lagu qoro, ciyaalkaa TikTok la ordaya xitaa soo saaraya meeshuu weligiis tagay, wuxuu soo qabtay banaankaasi yaala. Fahmina? Ninkan nin oo, maxaa ku ihahdaa, football manager ahaa maba ahaba, national team nin usoo dhowna maba ahayn. Nin wuxuu ahaa odaya oo, maxaa ku ihahdaa, ka shaqeeyo player agent firma, ma fahmino, player agent oo uu dhinac ka shaqeynaayo. Dhibka jira waxaa waaye xitaa hadda isagoo isku dayo xitaa inuu ciyaartoyda, waan la hadlaya aniga, at least uu isku dayo isaga xitaa inuu, maxaa ku ihahdaa, wax qabto, laakiin waxaa loo keenay xaafad dhanaa loo keenay uusan isagoo soo xulan, meel ay ka ciyaaraan uusan aqoonin. Wuxuu yidhi: "Ciyaartoyda aniga ma keensan, at least tartan aan geliyo." Sida warku maalmo fair waaye. Soomaaliya waxay yidhahdaan: "Qofka dil garkii, maxaa gartiisana sii." Marka at least wuu isku dayay intuu Jabuuti joogay, inkastoo, maxaa ku rahdaa, uu jahwareeray oo asaga xitaa uu incompetent u ahaa. Geedaana barashay rabtaa, maxaa ku rahdaa, hore ka gal, waxaa waaye waa dhaqsaa wareeray. St Kitts macalinkan Axmedeya ii sheegtay, macalin Axmedeya macalin qabiir waaye oo Soomaaliyeed. Ciyaartoydii national teamka dhanaa wada rabeen, ani xitaa waa la hadlay.
Aad iyo aad.
Laakiin waxaa u malaysaa in ninkeeni wax bartay aan iska yar riixayn. That's the problem oo jiro waaye. Not SFF ma aha bas, xitaa states, maxaa ku rahdaa, politically xitaa qofki wax bartay waxaa waaye qofka loogu neceb yahay asaga waaye. Fahmina?
Aad iyo aad.
Marka the problem oo jiro waaye, for example, hadda St Kitts oo annaga naga koreyso, St Kittskaas lagu sheegaayo ree waa beriga ka badan. Waxaa kaleeto oo annaga naga koreeyo San Marino iyo waxaa naga koreeya iyo kuwa meesha Spain, meesha oo daanyarada u badnaayeen, jasiiradda yareed inta aa naga koreysa xitaa. Marka taas waxay ku adkaanaya ciyaartoyda. For example, hadda aniga am retired, haddii la rabo in suuq la geeyo oo la dhaho, maxaa ku rahdaa, connection badan le ciyaartoydaas aa keenaynaa, then waxa ugu horeeya naadiga uu fiirinaya waxaa waye: ciyaartoygan national team uu soo dheelay, profilekiisa muxuu yahay, national teamkiisa awoodiisa intay la eg tahay, all these categories. Marka haddii oo bon aan nahay hoostaas aan aano, ma soconaysa. Taana dee kor lama imaani karayo haddii tartamadii laga qaybgeli lahaa oo inta la badiyo kor lagu soo aadi lahaa laga qaybgelayo. Waxaa magacaawday Africa Cup of Nation. Africa Cup of Nation waxay soo dirayaan waraaqyay soo dirayaan, waxay leeyihiin ha deadline-kaasaa leedihiin, you have to register. Marka deadline haddii la kulmi weysid oo aa hoos iska dhigata waraaqdii, then you will miss the deadline, ma fahmino?
Aad iyo aad.
Ayaga marka waxay miss gareeya deadline, shaqo kuma laha. Ciddii isu soo register garaysa unbaa ka qayb galaysa. Caqabadda ugu weyn kale ee jirtaa marka waxay tahay sports ministry oo Soomaaliya ma shaqaynayo.
Wasaaradda isboortiga.
Wasaaradda sportska waa shaqo la'aan. Nimankaa waaye dhibka ugu weyn ayna haysto, because waddan kasta macallin markii la keeno waxaa wax ka qabto waxaa weeye wasaaradda sportska. Wasaaradda sportska dhahda: "Anaga macallinka mushaarkiina bixinayna, waxaan haysanaa plankan, waxaan haysanaa structurekan, saan inuu waddankeena u socdaan rabnaa." Wasaaradda sportska laga rabay taas. Dibaa u fiiriyey taariikhdeena, maba lehba wasaaradda sports oo qaabkaas u shaqayn jirtay male.
Aad iyo
Waxa kaliya ee wasaaradda sportska iyo dowladda ee sameysay waxaa weeye 1974 marka ugu horeysay ee aan chance lahayn in African Cup of Nation aan ka qayb galno, Burundi waxaa uga soo badinay away.
Aad iyo
Waa mar keliya taariikh ay noo sameyn lahaayeen generationkii naga horreeyay anaga.
Aad iyo aad.
Burundi away 1-0 ugu soo badinay. Burundi lacag maysan haysan ee Soomaaliya ku timaado. Waxay dhaheen: "Qarashaad ma haysano, annagaa diyaarad u diray." Marka Wadan waxaa anaga inta diyaarad u dirnaa waxaa keenay Stadio Conis, 2-0 nooga badayna garoon ku kaadiyeen. That's taariikh qoran waaye. You can ask Abko iyo dadka oo maxaa ku rahdaa sportska hadda nool oo weli jooga.